Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii maalgelinta bangiga ganacsiga ee Amal oo aad toddobaad kasta ka daawataan TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed. Isaga ayaana nala faallayn doona arrimaha ganacsiga iyo maalgelintooda. Doctor Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigtaa, bal daawadayaasha ku taxan barnaamijka maxaad toddobaadkan ugu talagashay oo aada la wadaagaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kuga hadli doonaa ganacsi sidii uu u bilaabi lahaa qofka doonaya inuu ganacsi ahaan gooni isu taago. Laakiin haddaan wax yar dib u yar jalleecno toddobaadkii hore ama xalqadii tan ka horreysay aan dhaho, waxaan ku taabanay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd dhaqamada ay leeyihiin ama qaabkay u dhaqmaan dadka doonaya inay ganacsiga ku najaxaan ama ay noqdaan horyaalka ganacsiga. Waxyaalaha soo sheegnay waxaa ka mid ahayd sifooyinka wanaagsan ee laga rabo ama uu ku najixi karo qofka doonaya suuqa inuu hogaamiyo, oo ay ka mid tahay qofku inta uusan u gudbin maalan inuu suuqa ganacsi ka bilaabo ama kambani samaysto, shirkad, waa inuu sifooyinka leeyahay in qof himiladiisu sarreysa ay tahay oo damciisu uu badan yahay, inuu yahay qof damciis u qoran yahay oo ujeedooyinkiisa nolosha ay u qoran tahay, inuu qof adkaysi leh oo sabir badan uu yahay. Waxaa ka mid ahayd inuu yahay qof ogol in wax lala wadaago oo qaanuunka la yidhaahdo wada macaashina inuu aaminsan yahay oo keligii cun uusan ahayn. Waxaa ka mid inuu yahay qof fal abuuro ah oo uusan ahayn matalan qof falcelis ku shaqeeyo oo dadka kale waxa ay sameeyaan uun radi ficil ka sameyn uusan ahayn, qof fal abuuri kara inuu yahay. Waxaa ka mid ahayd qof akhlaaq leh inuu yahay. Qof aan akhlaaq lahayn suuq ma hogaamin karo. Iyo ugu dambeynta qof isagu maskaxdiisa, shakhsiyadiisa iyo noloshiisa oo dhan mas-uulka inuu yahay, oo qofku hadduu aaminsan yahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibka haysta iyo wanaagga uu helayo intaba inay dad kale sabab u yihiin, inta badan ma guuleystaa la dhahaa suuqa. Waxyaalaha aan dhahnay waxaa ka mid ahayd qofku sida uu si u noqdo ama ganacsi u bilaabo waa inuu horta habdhaqankiisa ka dhiga habdhaqan oo qof doonaya inuu horyaalka suuqa noqdo. Yacnaa qofka habdhaqankiisa wuxuu ka dhigi karaa waxa uu mustaqbalka noqonaya suluugiisa. Taas waxay u baahan tahay inuu qofku miisaaniyad lahaado, inuu qarashaadkiisa kontaroolo. Waxay u baahan tahay inuu qarashaadkiisa xakameeyo. Waxay u baahan tahay inuu qofku deyn badan qaato oo uusan macno badan aan lahayn oo laga yaabo deyn uu waxyaalaha fashion iyo waxyaalaha casriga ku gadanayo. Waxaa u baahan yahay qofku markasta inuu isbarbardhigo qarashaadka iyo muxuu ahaa dakhliga soo gala, inuu isla ekeysiiyo, oo qofka mararka qaarkood intuu dakhligiisii wada isticmaalo inuu qarash aan ku socon, haddana inuu deyn qaato si uu u isticmaalo. Dadka noocaas oo kale suuqa kuma najixi karaan ama noloshaba. Qofku mar kastaba inuu isticmaalo qaababka lagu helo qiimo dhimis iyo matalan shayga inuusan ku gadanin qaalinimada. Dadka qaar waxaa jira shayba shaygu ka dambeeyey uu gata oo aasan macno ag badan agtooda ka lahayn. War shaygan maxaan u gadanayaa? Kasoo qaad baabuur qaali oo 20,000 jooga ama 15,000 baan rabaa inaan gato ama 50,000. Anuu heli kara baabuur shaqada uu kaas ii qabanayo oo ka raqiisan, lacagtaydiina maalgashi ku samayn kara, inaanan muxuu ahaa waxaas qaaligaa gadanin. Laptop waxaan heli karaa tusaale ahaan $300 jooga ama $200 oo shaqada ii qabanaya. Marka laptop $1,000 jooga inaan waan oo tayana waxba uga duwanayn, lan uu ka dambeeyey keli ah waa moodadii ka dambeysay bas inaan loo gadanin. Walidaalka dadka horyaalka suuqa ganacsiga daa'iman waxyaalaha fashionka ah aada uguma badna. Taas marka waxay ahayd guudmar yar ama khulaaso ku saabsan usbuucii hore waxyaalihii aan qaadanay ama aan u soo jeedinay, la wadaagnay daawadayaasheena. Saad igu weydiisay usbuucan maxaa ku cusub? Usbuucan waxaa ku cusub inaan bal hore u galno oo aan ka bilowno ganacsiga doorka uu ku leeyahay ama kaalinta uu ku leeyahay qofku inuu dhaqaale ahaan xoroobo. Taasay u badnaan doontaa. Saan kusoo sheegay xalaqaadkii hore, Waxaan dhahnay qofku shan qaab unbuu hanti ku heli karaa, shan qayb qaab ama shan nooc. Inuu qofku hantida xaaraan ku helo, ama ha dhaco ama ha musuqmaasuqo ama ha khayaamo, meeshuu doona ha keeno, laakiin shakhsigu inuu hantida ku helo qaab oo aan xalaal ahayn waa nidaamyada jiray ka mid taho qofku hanti ku kasban karo. Dabcan hantidaasi xalaal miya, hanti macno leh miya? Dabcan ma aha. Hanti xaaraan ana ma waari karto oo muddo dheer ma jiri karto. Qofku inuu hantida dhaxlo, waxaa ka mid ah hadda ninkan madaxweynaha maanta Maraykanka ka noqda hadda soo baxay, Trump. Waxaa leeyahay hanti badan buu aabihiis ka dhaxlay. Hantida intee uga keenay maanta uu matalan sii kobciyey oo inuu bilyoneer yahay? Hantidaas wuxuu ka keenay aabihiis iyo hooyadiisa waxay ahayn dad milyoneer ah, hanti maalqabeeno ayay ahayd.
Waan gartay.
Marka qofku inuu dhaxlana way keeni kartaa. Qofku aabihiis iyo waalidkiis iyo hooyadiis hadday uga tagaan hanti fara badan uu ka dhaxli karaa, hantiiluu noqon karaa marka ama maalqabeen. Sidoo kale qofku maalgashi buu samaystay, isagaa maalgashiya samaysta. Wixii yarkee uu helay ama nidaamkii sulugiisuu bedelay, waxbuu kaydsaday, maalgashi buu samaystay, way ka dhalan kartaa hantidu. Muxuu ahaa, waxaa jira oo kale qofku ka ambaqaadi karaa noloshiisa oo dhaqaalo laga helaa in uu mushaar leeyahay oo shaqaale uu yahay, laakiin dee iyadu ma keento waxaa la yidhaahdo matalan ma keenayso inuu qofku maalqabeen ama hanti badan inuu helo. Waxaa jirta ugu dambayntii qofku inuu ganacsado yahay oo ganacsi uu leeyahay. Marka shantaa ilood, inuu qofku hantida dhaco waddo aan sax ahayn, inuu dhaxlo, inuu maalgashi samaysto, inuu shaqaale yahay, inuu ganacsi abuurto, intaasaa waxay ugu muhiimsan tahay waxyaalaha muxuu ahaa qofka ay tahay horta meelaha laga helo.
Source.
Markaan intaa kasoo tagno oo aan dhahno tusaale ahaan shantaa meelood besaa dhaqaalaha laga helaa, shantaas ilood oo dhaqaalaha laga helo, ishe ama ilahee ayaa u fudaydinaya qofka inuu hanti badan oo isceshan karto
Shantaa qodob ee aad ka dhawaajisay, midkee ayaa noqonaya kan ugu muhiimsan ama midka ugu wanaagsan ee laga faa'iido?
dhaqaale ahaan laga helo? Laba ilood unbaa un fudud inuu qofku hanti ama maalqabeen ku noqdo. Labaduna dabcan way kala dhashaan. Midda koowaad waa inuu qofku ganacsade noqdo, midda labaadna waa inuu qofku maalgashiyo samaysto isagoon ganacsade ahayn. Dabcan waa ganacsada markii si loo fiiriyo, laakiin ganacsi taagan ma leh. Marka qofku inuu maalgashiga uu khabiir ku yahay oo xariif ku yahay waxay ka dhalataa inuu ganacsade ahaan jiray oo ganacsi lahaan jiray u taagan. Marka qofku shaqaalanimo hanti badan kuma yeelan karo, kumana gooni isuguma taagi karo. Hanti xaaraana uu helay gooni isuguma taagi karo mustaqbalka fog. War xitaa maalmo inuu muuqdo inuu hanti leeyahay, laakiin dee hanti xaaraan kusoo ma waarto.
Aad iyo
Qofku inuu matalan hanti dhaxlo ayadan wuxuu u baahan yahay inuu hantidan say usii jirto inuu ganacsado noqdo. Hantidii waalidkii ama dadka dhaxalka ku helay waa inuu sii kobcin karaa. Marka qaar waxaa jira hantida markii ay helaan intay kobcin lahaayeen ayagu biisho oo cuno, markay dhammaystaanna dee musallafa.
taagan.
Marka maadaama ganacsigii aan dhahnay iyo maalgashi, ganacsiga aanu imaano ganacsi mushaaraadka saan usoo marnay, qofku mushaarley markuu yahay ilaa hadda taariikhda laguma hayo mushaar kasta qaado inuu qofku intuu ka gudbo matalan faqiirnimo ama saboolnimo uu gudbo maalqabeennimo isagoo mushaar qaato. Waxaan xusuustaa mar aan u malayninayahay 99-kii mise 2000 yaa maalin waxaan dhegeysanayay BBC da oo ka hadlaysay boqorka Brunei ku-xigeenkiisa, dhaxal sugaha Brunei yaa wuxuu ka cabanayay bil kasta in la siiyo $383,000 oo mushaar ah ayna ku fillayn. Marka wuxuu ka cabanayaa oo boqorkii uu cabasho u gudbiyo, uu leeyahay boqorka Brunei, lacagtaas iguma filna, mushaarka la ii kordhiyo. Marka muxuu qaataa? 383,000 buu qaadanayay sida BBC sheegtay.
Lacag aad u badan wey.
Lacagtaas mataqaanaa waxaa leeyahay waxaa usii dheeray ilaa doomo iyo maraakiib baa u shaqaysaa le isaga uu shakhsiyan boqortooyada darteed uu ku helay dabcan, laakiin waxa dhan isku wada dardar, hantiisoo dhan kuma filla, leannu ganacsada ma aha, hantitiisa kuma shaqaysto.
Aad iyo aad. Mushaar lagu
Marka dad wax ka cid kalaa u haysa.
Aad iyo aad.
Marka mushaarku si kasta ha u fiicnaado, dad kalaa u haya, sooma si kasta ha u badnaado, mar haddiiba lagu kontaroolayo Oo lagu leeyahay intan bas aad cuni, inta kale hadda ma cunaysid, bisha markay dhamaataa inta kale lagu siin, haddana inta kale bisha kale markay dhamaataa lagu siinaya. Yani qofku wuxuu dareemayaa in risqiga loo yaryaraynayo. Walidaalika ganacsigu muxuu fududeeyaa risqiga inta aad rabto inaa adigu juhdiga inta ku xiran. Waa laysa lilinsaani ilaa maa saca, Ilahi subxana wa tacala yidhi soma, qofku wixii uu juhdigiisa ku helo ayuu heli. Qofku juhdigiisa wuxuu ku helo, wa laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa wuxuu ku helo ayaa xoolo u heli. Marka Soomaalida waa dhaheen, marka waatay dhaheen moogtahay biyo sacbadaada looga dhargaabay dhaheen moogtahay. Marka adigu gacmahaagii isticmaalaysa, markaasaad biyaha ka cokanaan kartaa. Waxaan u imaanaynaa marka ganacsigu sirta uu dadka uga dhigo matalan, ama sirta ku jirta ganacsiga aan laga helayn ama ka dhiga dadka maalqabeena ka dhiga. Inta badan ganacsataduna way qariyaan sirtaas, mujeedaa? Yani ganacsatada maanta haddii la weydiiyo matalan qof ganacsato hanti weyn leh, ma sheegaayo hantida basuu ku helay, adigu shaqaysu ku leeyahay.
Ustaadin, maxay tahay sirtaasi marka?
Sirta ay maalqabeennadu qariyaan oo inta faraha badan, dabcan waxaan rajeynaya inaan buug ka dhigo si ay dadku u akhristaan mustaqbalka, sirta ay maalqabeennadu qariyaan.
Aad iyo aad.
Marka sirtaas waa maxay? Dabcan qaaraan ka sheegi doonaa, hadda ma wada sheegayo, sababtoo ah haddii dee hadda la wada sheego buugga la wada akhrisan maayo mogta, laakiin waxaan rabnaa wax ka iftiimino.
Aad iyo aad.
Horta koo waxaa ka mid ah qofku inuu fahmo, fiiri, ma lacag baan u shaqeeyaa anigu mise lacagta ani ii shaqaysa? Waa aragti u baahan in la fahmo. Aniga markaan rabo inaan horta xoroobo dhaqaale ahaan, waxa koowaad aan dhaqaale ahaan ku xoroobay waa inaan xoolaha ka shaqaysiiyaa. Xoolaha dabcan markaan leenahay magaca ugu muhiimsan ee wataan waa lacag. Xoolaha waxaa lagu wada qiimeeyaa lacag. Gurigan haddaan aan joogno, haddaan rabnaa aan qiimeyno, waan dhahnaa lacag intaa dhan buu joogaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Haddii kale uusan lacag joogin, wax macno badan uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan jirin, soo maha? Marka lacagtu ma qofka inuu u shaqeeya iyada mise waa inay lacagtu isaga u shaqeyso? Dabcan dadka cilmi baarista ku sameeya ama dadka khubarada ku ah suuqa ganacsiga, laba ama labaduba dabcan waxay dhahaan qofka suuqa ganacsiga ku najaxay lacagta asaga u shaqaysaayo, asagoo lacagta uma shaqeeyo. Haddaan ka soo qaadno kale qofka mushaarka qaata wuxuu u shaqeeyaa waa lacag, wuxuu maanta dhan u dhididi oo u rafaadi xogaa yaro lacaga inuu helo. Haddii qofku ganacsi inta sameeyo uu isagu maanta dhan rafaadayo oo ordayo oo dhididka iska waxaynayo oo juhdigiisii maskaxdiisa oo dhan ay baaba'een, lacagtiibuu u shaqaynayaa ee lacagtu uma shaqayso. Laakiin ka soo qaad lacagta haddaad meel gashatay, maalgashad ku samaysay ama suuq ama kambani ama waxbaad abuurtay, ganacsigaas aad abuurtay wuu ku shaqaynayaa, adigana meel qabow intaad fadhiisato aad taay xidhato oo muxuu ahaa nolol fiican ku nooshahay ee lacagtu tarmaysaa, soo ma? Marka lacagta waxaad ka dhigtay inay adiga kugu shaqayso. Saa darteed baa dadku waxay isku dhaafeen qofka hantida badan leh lacagtiisii wuxuu ka dhigay inay iyadu shaqayso, oo xataa hadduu jiifo ama uu safar ku maqan yahay ama uu jiran yahay ama uu meelo kale ku mashquulsan yahay, lacagtiisii weli way isdhalaysaa, soo ma? Qofna inta uu maalintaa shaqaysta besuu hela. Walidaalka fiiri, qofka fuundiga ah ama looyarka aan dhahno nootaayada leh ama dhakhtarka ah, hadduusan dhakhtarku isbitaalka inta furo uusan nambar qabanin oo isagu dadkii wiisitaynin oo daweynin, lacag meelaya?
Waa maya.
Maya. Maalinkao dhan uu meesha fadhina, soo maha? Galabtiibuu marka lacagta yuu lacag qaadana, asagaa lacagta u shaqeeya. Marka isaga lacag uma shaqeyso. Lan waxay ahayd in hadduu dadku intay imaadaan lacag bixiyaan oo ay nambara goosan karaan, hadduu isagu maqan yahay mana samayn karo, soo ma? Laakiin ka soo qaad nin ama gabar baa waxay leedahay kambani bay leedahay, carwo matalan, ka soo qaad gabar carwo leh, shan qof aa uga shaqaysa, way umushay matalan, cunugeeda iska nuujisaysa, iska waxaynaysaa, daryeelaysaa. Markay rabto maalinta way iska qayluusha, subaxdii 3 saac ay soo shaqa tegi, habeenkii galabtii casar dheer ay sii rawixi, shaqaale intay soo wacday waxay dhihi: "Maanta maxaa gadmay? Ee alaab jumla intaa ka soo qaada iibiya, maxaa idinka sii gabaabsinaya? Anaa dalbiya."
Bas telefoon ku kala wadaan. Yaa shaqaynaya marka? Dadkii iyo lacag la isku daraa shaqaynaya. Dad iyo lacag isku daray ayaa shaqaynaya. Taas maxay ku heshay marka? Xorriyad dhaqaale. Fiir, dhakhtarkii xorriyad dhaqaale ma haysto, lan wuxuu ku khasban yahay inuu subax kasta inta kala meeshta hadduu jiro lacag ma hela dhakhtarku. Dabcan dhakhtarka tusaale aan soo qaadanaya, xirfadaho dhan baa saasa.
Aad iyo aad, aad iyo
Fundiga saasa, accountantiga saasa, oo nin takhasuskayga ah. Waxaa ka mid ah qofka nootaayada leh oo isagu nootaayada inuu sixa maahan aan wax kala qaban karin.
aad iyo aad.
Marka injineerka ka mid meel fadhiyo inuu wax design gareeyo maanta dhan, wax naqshadii uu jeexa maahan aan heli karin. Qof kastoo xirfadiisa inuu joogo ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka laga yaabo in kamermaanka ama camerawomanka saasoo kale ay tahay, kamarada ma shaqeynayso inuu meesha taga maahan, ama ogaado dadka xirfadda loo dhan soo maaha.
Aye.
Marka horta conceptiga qofku waa inuu fahmo: ma lacag baad u shaqaysaa adigu mise lacagtu waa inay kuu shaqaysaa? Taa horta waa sir ay maalqabeenadu fahmeen. Fiiri, qofka ma sirta hadduu fahmo lacagtaadii adi, fiiri, lacagtaadii adoo shaqaynayo oo meel kale mushaar ka qaata, dee lacagtaa intaad ganacsata inta waxaad dhihi kartaa lacagtan igu shaqeeya, adoo markaa howlo kala wata ama siyaasad ku mashquulsan, iyo lacagtaadi maxay samaynaysaa? Way kobcaysaa, soo ma? Sirta kale maxaa ka mid ah? Dadka kale waktigooda iyo dhididkooda ayay dheefsadaan maalqabeenada ama dadka ganacsatada. Kasoo qaadaa ganacsatada noqonaya, dukaan baad furan, dukaankaas keligaa ama shirkad yaraad furanba, meeshaad keligaa ka shaqayn lahayd waxaad shaqaalaysiisanaysaa afar afar, shan, lix qof oo kale, 10 qof oo kale waad shaqaalayn.
Sax.
Dadkaas 10-ka qofeed shaqaalaysay maxay ka shaqaynayaan?
Meeshaada.
Adigay kuu shaqaynayaan. Ka soo qaad in gabar ay soo gasho ama wiil uu soo galo subaxdii 2 saac. 2 saac markii ay soo galaan ilaa ama galabtii 10 saac, 8 saacadood bay kuu shaqaynayaan. 8-daa saacadood ee ay shaqaynayeen, wixii qof kasta uu shaqeeyey oo dakhli ah ayaad asagana qofkaas wax ka siinaysaa bishii, anigana adna wax ka qaadanaysaa adiga ganacsataas kala ganacsiga lahaa. Yacni ka soo qaad qofkii haddii aan ka soo qaadno bishii inuu shaqeeyo 70 saacadood matalan ama 100 saacadood badhe, 100 saacadood, 100-kii saacadood wuxuu soo saaray qofkii $2,000. $1,000 baad siisay, 1,000 adaa jeebka ku shubta, asagoo imisu qaata?
Waa 8,000.
$1,000, leanna mushaarkiisiiba ah $1,000. Laakiin qofkan mushaarka 1,000-ka doolara qaadanaya 2,000 buu shaqeeyey, kunkii kale yaa qaata?
Adiga.
Ganacsadii baa qaata. Marka qofkii 10 qof markay u shaqaynayaan oo qof kasta $2,000 uu soo saaro, qof kastana labadii kun uu 1,000 ka siiyo, kunna asaguu qasnada ku xaraysto, asaga mise kuna u soo xaroonaysa? 10 qof min kun, soo maa?
10,000.
10,000 aa u xarootay. Dadkii shaqaynaya maxay helaan?
1000.
Min kun ay helaan. Marka fiiri, dad badan juhdigood ayuu isku dardarsan lacag badan oo ka samaystaan. Marka dadkan aan shaqaalaysiinayo dhididkooda iyo waktigooda ayaan la wadaagi anugu, leen hantida badan ee markaan abuuray xagan keena?
Dadka waqtigooda.
Ayaga waktigooda iyo dhididkoodaan ka dhaliyay. Dabcan anigu fikrad ahaan oo maamulaya, laakiin ayagan waxaan ka dhigay, fiiri, anaa dadka aan heli lahayn ma shaqayn kari lahayn.
Sax weeye.
Qofkan ganacsadaha ah hadduusan heli lahayn dadkan ma taqaannaa uu ku shaqaysto, dabcan malihi yaan la shaqaynin malihi aniga, laakiin qof waxaa jira inuu dadka ku shaqeeyo ku fiican iyo qof ku fiican in lagu shaqaysto.
Aad iyo aad.
Marka markii hore waxaan ka bilaabay xalqadii u horreeyey, isbara adigu, ma dadka waxaa tahay ku fiican in lagu shaqaysto mise dadka ku fiican inay wax ku shaqaystaan? Qof waxaa jira ku dhahay, wallahi nin waan istijaabiyey, inaan shaqaale ahaado waxaan kaga fiicnahay male, aniga halaha yarkii mushaarka ah inaan qaataa ii daranoo bil kasta aan helo, haddaan helo qof isiinaya mushaarkaas yarkaa waa igu filan tahay, soo garan.
Aad iyo aad. Bye. Alxamdulilah. Aad iyo aad.
Marka qofkii mataqaana waa in marka qofkan ganacsadaha sirta uu isticmaalaya maxay tahay? Shan qof, lix qof, 10 qof, 20 qof, 50 qof, waxay doonayaan oo lacagta ay soo saaraan oo juhdigoodii iyo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo kartidooda ku soo saaraan, taa ayuu wax ka wadaagi, ayagana wax ka siin, qaybna asaga siin, qaybna asagaa xaraysan.
In loo shaqeyn.
Sababta isaga hanti badan buu ku yeelan saas.
Aad iyo aad.
Sirta kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadkan kale hantidoodan kala macaashi. Yani matalan ka soo qaada adaa ganacsada ah, waad ii imaani matalan anigoo hantii taal, Bashiir, wax lacag kuu taallaa, xogaa lacag yar akoonka igu jirtaan ku leeyahay, kee anaa kugu shaqeeya, waad iga qaada, waad ku shaqaysa. Laakiin maxay tiri? Lacagtaas markaan ku shaqeeyo faa'iidadii aan ka helno waan wadaagaynaa.
Inta badan adigu qaado, anuu 30% 40 aan ka qaadan, adna 60% qaadan, 70. Bas waayahay, waa fiicanta, noo shaqee. Muxuu ahaa, waxaad noo keentaa, waxaan leeyahay, waxaad noo keentaa faa'iidadii, noo qaybi. In faa'iidada marka noo qaybiso, maxaa dhacaya? Faa'iidadaas la qaybshay, qofkii ganacsadaha muxuu awooday? Wuxuu awooday dadka qofkii lacagtiisa akawan ku jirtay intuu ka soo saaro oo ku shaqaysto oo ganacsi kale sii geliyo, inuu qaybna asagu qaato, qaybna qofkii ganacsadaha uu la wadaago. Taas maxay keentay marka? Dadka kale hantidooda ku shaqayso. Sababteeda dadka xariifiinta kuwa ganacsiga iyo suuqa ganacsiga horyaalka maxay ku guulaystaan mar kasta? In dadka kale ee aan xariifka ku ahayn suuqa ay dhahaan lacagihiina keena. Yacni matalan, tusaale ahaan, tusaale yar, ninbaa intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay, ama gabar khabiir ku ah ganacsi oo kale yaa waxay leedahay gabdhaha intay imaato, lacag yar ma haysataan oo aad safe garaysateen ama aad kaydsateen? Gabdhaha waxay leeyahay, ani 100,000, $100 haystaa. Mid kale waxay leedahay 500 haystaa. Mid kale waxay leedahay kunaa haystaa. Iskoo dardara keena, anaa idinku shaqeyna. Waxay qaadada ku shaqaysan, haa, khidmad bay saareen, soo ma? Dadka kale marka hantidooda ku shaqayso, dadka kale hantidooda ayuu qofka maalqabeenka ama dadka qofka caqliyadda ganacsiga ku fiican ayuu ku shaqaystaa. Waxaa kaloo jirta oo sirta ay maalqabeennadu qariyaan ka mid ah xorriyadda dhaqaale qiimaha ay leedahay dadkoo dhan ma wada fahansana. Yani qofku markuu xorriyad dhaqaale leeyahay oo ganacsi intuu leeyahay asagu, markuu maalinkuu energy badan hayo qofkaasi uu shaqayso, si fiican u shaqeeyo, maalinkuu cajisan yahana iska nasto. Waa sir ay maalqabeennadu qariyaan, Soomaalida garan. Baynama dadka qofka lagu shaqaysto oo shaqaalaha ah markuu jiray oo inuu fasax qaataa, alla fasax, waan jiranaya. Laakiin intuu iska seexdo dhaho, mataqaanaa, maanta waa jirana, ma imaanayo, la socdo ma dhihi karo. Marka xorriyadda saa darteed dadka fiiri ganacsiga horyaalka ka ah ee suuqa ganacsiga ku najaxaayey, xorriyadda dhaqaalaha uga muhiimsan mushaarka ay helayaan. Waxaa laga yaabaa mushaarkan helaya waa imisa? 3000, 4000, $300. Ani aan saan rabo kusoo saarta, sixiridan rabaan soo saarta habeen amaan maalin ay iga qiimo badan, Soomaalida garan. Waxaa ka mid a ganacsigu wuxuu leeyahay macaash aan xad lahayn. Mushaarka waxaan dhahnay waa wax yaroo xadidan, 1000, 2000, 5000, 10,000 badhe, 20,000 gaarsa dar. Mushaarku waa markasta wax xadidan. Sababteeda fiiri, qofkii doonayay, qofkii ay ku filaan lahayd 5000, $1000 la siiyey. Kii ay ku filaan lahayd $200na $1000 la siiyey matalan. Maxaa dhici marka? Isku wax bay qaadanayaan, halka beri ka wada shaqeeyaan. Kasoo qaad aniga adigoo kale, aniga waxaa laga yaabaa inay ku filan tahay $5000, laakiin waxaa laga yaabaa 500 inay kugu filan tahay. Shirkadda waa tane min 500 ana la wada siiyey. Ani 500 kuma filla, laakiin waxaa laga yaabaa kugu filan tahay matalan. Shaqaalanimo markaasay leedahay. Laakiin qofka ganacsadaha muxuu ku fiican yahay? Qofka awoodiisu isticmaalaya. Qofka wuxuu awoodi karaa ani bishii 5000 aa ugu filan, saa darteed waa inaan ganacsiga ka helaa ugu yaraan 5000 oo macaasha. Qof baa marka isagana 500 ku filan tahay. Shantiisaas boqol hadduu ganacsi ka heli kara aan ka helo, hadduu mushaar ahaan ku heli karana ku filan. Ganacsigu marka sirtaasuu leeyahay isaguna, oo qofku xadda uu rabo ayuu lacag hantidiisa isticmaali karaa. Waxaa kaloo laga helaa ganacsiga sumcad, jiritaan, maamulaad noqon. Ganacsi baad samaysan, shirkad hiblaayo oo ani aan leeyahay, carwo hiblaayo. Aduu markaad meela adaa is magacaabi mogta, guddoomiyaha carwo hiblaayo aad isu magacaabi, ila adaa iskale mogta ganacsiga, ama iskaabaad isu magacaaba haddii shirkadda hebel ayaa waxaan agaasimaheeda shirkadda iskale, adaa iskale. Dadku markaad la kulmayso waxaad dhihi waa guddoomiyaha, maamulaha shirkadda heblaayo. Ob waa waxaa leeyahay marka mataqaanaa hebel ama heblaayo waa guddoomiyaha shirkadda muxuu ahaa. Marka taas weeye sirta ay maalqabeennadu qariyaan, oo runtii qaar ka mid ah, qaar badan oo kalea jira, laakiin mar hadda inaan buug kusoo bixi doonaa insha Allah.
Wahagaag, aad baad u mahadsan tahay Doctor Bashiir Cabdisamed Xareed, sida wanaagsan ee aad daawadayaasha kaa daawanaya SBC aada ugu muujisay aad wax badan oo ka mid ah ganacsiga iyo siraha ay bariyaan maalqabeennada. Xaggee ka bilaabi karaa shirkad ganacsi oo qofka u gaara ama ii gaara, tusaale ahaan aniga?
Sidaad yacnaa u bilaabeen?
Xalqadii u horreysaan waxaan soo sheegay waxyaalo ay tahay qofku in uu nafsi ahaan u diyaarsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaas qofku markuu nafsiyan u diyaarsan yahay oo aqoontii diyaarsan tahay, uu diyaar u yahay inuu suuqa ganacsiga dagaal galo oo yacnaha uu halgamaan leeyahay, uu diyaar u yahay, waxaa laga rabaa dhowr arrimood inuu qofku u diyaar garoobo. Inta aynaan bilaabin nuqdadaas, seen ganacsi u bilaabaa, waxaan ka hormarinaynaa kow, horta qofku waa inuu diyaar u yahay qardajeex. Waxay reer baadiyo dhahaan reer miyiga Soomaaliyeed. Qardajeex waa maxay? Meelaan waddo lahayn baa waddo ka bixin.
Sax.
Marka qardajeexa la dhahaa jid ma leh. Marka jid aan horey lagaaga horreynin in adigu fashaal rabaa. Marka waxay dhahaan Soomaalidu qardajeexay dhahaan. Marka ganacsigu waa maxay? Waa qardajeex. Waxay ka dhigan tahay marka shay cusub in adigu bilowdo, yani wax cusub oo suuqaan hore uga jirin yaa laga rabaa inaad bilowdo, soo ma?
Okay.
Midda labaad, qofku waxaa la rabaa inuu xamaasad leeyahay. Yani qofka hadduusan xamaasad lahayn oo uu qof iska cajisan yahay maanta dhamanta dad sida ka qaylo oo kale ama sigaarka cabe, marra jiifo, marra mataqaanaa xamaasad male qofkii. Qofki matalan waa qof hurdo ka kacaya 5 sac, Soomaalika fi dhowr iyo toban saacadood jiifaya, qofkaasoo kale xamaasad ma leh. Laakiin qofka xamaasadda leh damac buu leeyahay, waxbaa ka dhex guuxaya, waxbaa riixaya, wuxuu awoodi karaa inuu saacado badan soo jeedo oo fikiro. Marka waa in qofku uu leeyahay xamaasad yani gaarsiin karta ama ku riixi karta inuu u adkaysto culaysyada iyo hurdayarida iyo rafaadka iyo dhibka uu la kulmi doono. Sidoo kale qofku hadduu yahay waa inuu noqdo qof aan si degdeg u niyad jabaynin. Yani qof hadduu yahay qof matalan intuu suuqa galo si degdeg u niyad jabaya oo matalan 2 maalmood, 3 maalmood markuu waayo wax ka gata, uu leeyahay suuq ma jiro. Nin baa iga sheekeynaya ganacsatada ka mid ah, nin saaxiibkaa wuxuu yidhi mataqaanaa dukaan furay subax, dukaan buu la wareegay, badeecadii wixii oo dhan mataqaanaa loogu furay, ilaa 9 sac markuu joogo waxba laga gadan waayo, galabtii buu xiray oo uu xaraasha.
Sax.
Marka samir male qofaa suuqa soo geli bil, 3 bilood, 4 bilood kadib inuu ka baxo diyaar u yahay, sanad kadib inuu ka baxo diyaar u yahay. Qofna wuxuu ku talageli suuqa in uusan ka bixinba, inuusan ka bixinba. Waxyaalaha mintidnimada, inkastoo dabcan siyaasadda ay tahay taasi oo aan aad uga helay, waxaa ka mid ahayd haddana xaqiiqowda Donald Trump yaa waxaa leeyahay haddii Hillary Clinton ay kaa hesho doorashada ma aqbali doontaa?
Aad.
Si ma aqbali doono, leanna inaysa iga heshaba ma ahaba. Ma u jeedaa?
Aad iyo aad.
Ma aqbali doono.
Haddana wuu ka helaa.
Marka yani waa maxay? Qofka haddii la dhaho suuqaad ku fashilmaysaa, waxa ma haysido, inta sanad ku haysa isaga bax, waa inuu isaga bixin. Yaa ku yidhi mataqaanaa khaladaadka uu qofku galo haddii uu fashilmo, hadduu ku guuldaraysto suuqa, waa duruus, duruusu ka faa'iidaya.
Aad iyo.
Ma aha mataqaanaa inuu khasaara, waa inuu meesha ka sii wadaa oo halgamaa, sababtoo wuxuu gaarayaa heer marka dambe cid uga khabiirsan aysan jirin suuqa, lana isaga mataqaana kusoo fashilmay. Gabar baa waxay ku fashilantay intaasoo ganacsi, markaas waxay qortay buug la yidhaahdo Hal Ganacsi iyo 199 Cashir ama Dersi. Yani hal ganacsi oo ay ka ganacsi weyn buu ahaa. Marka muddo dheer waday, wuu ka fashilmay, wuu kacay, wuu fashilmay, wuu istaagay, wuu fashilmay. Afaan ugu dambeyntii shirkaddii muxuu ahaa mushkilo dhaqaala dalkii dhanaa ka dhacay, Singapore ay ahayd, suuqa shirkadda dhan waa la xiray.
Another.
Buugay qortay marka la dhaho Hal Shirkad ama Hal Kambani iyo 199 Darsi oo aan ka bartay, oo laga cid kastana ay tahay inay ka barato.
Iyo.
Marka qofku waa inuu leeyahay xamaasad ama awood u dhiirigelinaysa inuu qofku jidka waddada dheer iyo hayaanka ganacsiga uu gelayo si horyaal noqdo inuu adkaysto. Sidoo kale qofka waa inuu isweydiiyaa ganacsiga inuu shaqeeyo saacado dheeraad ah, habeen iyo maalin, inuusan waqti kale lahayn. Waa inuu isweydiiyaa qofkani jamca iyo khamiis iyo maalmo kale inuusan kale lahayn. Qofkan waa inuu isweydiiyaa mararka qaarkood man daalanahay mise ma daalanay. Qofaa mataqaanaa energy waaya darteed maba daalayaba. Ninba waxaa la ganacsataa ma nasataa maalmaha khamiis jimcaha iyo si ganacsigaan ku nastaa?
Sax.
Sale ganacsigaan ku nastaa maxaa waan ka shaqeeyaabu ma goma nasataabu. Marka si nasniyaha u baahan in la fasiro, anuu shaqadaaban ku nastaabu.
Isku Bank.
Dadka qaarna waxaa leeyahay marka shaqa la'aantan ku daalaa yuu leeyahay moogta.
Qofku waxaa laleeyahay yani diyaar buu yahay qofku inuu aqoontiisa kobciyo maalin kasta oo dadka ka faa'iidaysta khibradda leh. Waxaan kaloo dhahaynaa matalan qofku diyaar muu yahay inuu go'aamo qaato asagu, mise diyaar wuxuu yahay in markasta go'aan loo qaato? Waxaan dhahaynaa qofku diyaar muu yahay inuu ganacsi mustaqbal fog gaaro oo waara inuu mataqaanaa uu dhiso. Yana ganacsatada qaarkood ganacsigooda wuxuu ku ogyahay noloshooda. Qorshihiisu waa maxay? Intaan noolahay ganacsi fiican ku raaxaysan. Marka waa maxay? Laakiin qof dadka qaarkood waa maxay? Ganacsiga uu maanta abuurayo wuxuu ugu talagelayaa in ubadkiisu sii wadaan, ubadkooda ay sii wadaan ilaa 50 sano, 100 sano, 200 sano inuu ganacsigu sii jiro. Marka dadku isku waxay dhahaan multigenerational business, yani ganacsi oo jiri kara imise da'ood, imise generation.
Ku jiraan.
Ha, marka ganacsiga qofka haddii uu himilo fog ama yool fog hadduu tiigsanayo, hayaanka iyo waddadu ma dhibayso. Hadda qofka matalan ka soo qaad ardayga ah ee caafimaadka baranayo kale, 7 sano caafimaad dhex fadhina sooma? 7da sano muxuu u adkaysanayaa? Sababtoo ama 7 sano kadib wuxuu isleeyahay wallahi natiijo fiican baad gaari doontaa. Qofku sidoo kale ganacsadaha hadduu ganacsi maanta intuu abuuro, sida raashinka loo abuuro oo kale, miraha loo abuuro, uu sugayo intaasoo sano, 5 sano kadib baa waxaan sugayaa in cambuhu oo miraha dhala. Cambuhu waxyaalaha ugu cumriga dheer ka mid yahay, ama timirta oo kale 6 sano ku dhashaa. Marka qofkaa timirta laalaya imisana ugu dhale si 6 sana la dhahaa. Marka wuu sugi lanu ma dhahayo waa inay berriba dhashaa. Ganacsiga qofku markuu sameeyo, hadduu rabo inuu berriba uu faa'iido ka helo macaash deg deg, waa mushkilo. Laakiin hadduu leeyahay ganacsiga waxaan rabaa, ujeedadeedu ma aha sanad iyo 2 iyo 5 iyo 10 sano inaan macaash badan ka hela maaha. Ujeedadeedu waa in ganacsigan aan ka helo 20 sano, 30 sano kadib inaan hadda aan ku nastaan rabaa. Waxaan rabaa ilmahayga hadda dhasho yaryarka oo matalan sana jirka, 2 sana jirka ah, inuu ganacsigan la wareego. Markuu la wareega anuu nasanaya, markaasaan macaashka rabaa anigu. Inta hore waa maxay? Waan korinaya. Ugu dambayntii qofku ma yahay qof la wadaaga dadka wax, mise waa qof asraarta qarsada oo hantida jeebka gashay, isagoo dadka in wax la wadaaga ogolayn oo keligii cuna ah?
Ma jiraan markaa wadooyin ama dariiqooyin loo maro oo ganacsiga lagu abuuri karo?
Saddex qaab unbaa inta badan dhacda in ganacsiga loo sameeyo. Qaabka koowaad waa maxay? Qofku inuu mataqaanaa ganacsigan uu horey uga shaqayn jiray. Yani matalan shaqaalaan ahay anugu, waxaan ka shaqeeyaa hadda bangi, ama waxaan ka shaqeeyaa shirkad isgaarsiin, ama shirkad waxaan ka soo qeeyaa badeeca soo dejisa. Khibrad maadaamaan ku leeyahay nooca ganacsigan, ganacsiga intaan ka tagan ganacsi ani abuurtay, leanna waxaan muddo ka shaqaynayay. Marka maadaama muddo waxaan ka shaqaynayay, waxaa ii fudud inaan ganacsigan inta abuuro aan najixiyo oo aan ka dhigo barnaamij mataqaanaa horyaal ah oo aada suuqa ugu najaxa. Waa nooc. Midda labaad waa maxay? Waa in aan matalan cilmi baaris sameeyo. Lacag baan hayaa, laakiin meelaan ku maalgeliyo ma aqaano. Ganacsi baan leeyahay, ganacsiga waxaan rabnaa inaan ballaarino. Marka si aan ganacsiga u ballaarino, maxaan u baahannahay? In aan raadino waxyaalaha fursadaha ganacsigu ay ka jiraan. Sadaka cilmi baarisaan sameynaynaa, dad khubara ah ama dad cilmi baarista yaqaano ku xeel dheer baan diraynaa. Waxaan leenahay waxaad soo ogaataan waxyaalaha fursadaha ganacsiga ugu fiican ee dalkeena ka jira, matalan ama suuqan ka jira. Taasa marka waxay keenaysaa inaan dhahno shaygaana maanta ugu suuq badan, shaygan aan maalgashano. Maxaa kaloo iyana jiri karta? Inaan asxaabta iyo intaan la sheekaysanaya iyo in la iisoo bandhigo la dhaho, aan arko iyadoo la xayeysiinayo, leeyahay fikrad ganacsiga noocaasa jirtee, yaa khayr Allah siya ka faa'iidaysanaya. Ayana way dhacdaa oo matalan intaan fikrad ganacsi soo helo, aan shirkad qola lacag haysata aan u geeyo, ama qof lacag haysta oo dhan fursadaasaa jirte ka faa'iidayso.
Gabagabadii ayaynu maraynaa. Bal ugu dambeyntii daawadayaasha maxaad kula talin lahayd oo ku aadan ganacsiga iyo sidii looga midho dhalin lahaa?
Ganacsiga dabcan barnaamijkan dhan oo Amal Bank ay samaysay waxaa loo sameeyey horta waa in ganacsatada lala taliyo oo muxuu ahaa ay cilmi ahaan iyo aqoon ahaan ay uga faa'iidaystaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa, iyadoo aan rajaynaya see ganacsi loo bilaabaa, see loo abuuraa, see loo najixiyo, inaan ka qayb dad kale igala qayb qaadan doonaan oo ugu horeeyo guddoomiyaha bangiga Amal, Doctor Saciid Cali Shire, ugu horeyn doono. Waxyaalahan kula talina kow waxaa ka mid ah Shaksigu suu ganacsi u bilaabo waa inuu xamaasad leeyahay. Xamaasad markaan leenahay, dadkeena waxay yaqaanaan kelimada la dhaho masayr. Ma taqaannaa masayr? Ama qofku inuu ka masayro dadka kale waxay samaynayaan. Qofku hadduusan masayraynin oo xamaasad lahayn oo dadkii way kaa tageen, faca way kaa hormareen, haddii la dhaho saxo ka waa mushkila male, ha tagaan iyagu, qofkaasoo kale ma najixi karo. Laakiin qofku markuu yar dareemayo xoogaa, wallaahi dadkii ila da'da ahaa, ila eyniga ahaa, meeshaasay gaareen, waxaanay qabsadeen, isaguna uu ka xanuunsan oo dhiig leeyahay, ina dhiig baan dhahnaa Soomaalida mugta yah. Waxaan leenahay qofku inuu xamaasad leeyahay. Hadduusan marka qofku uusan xamaasad lahayn, dhaca uusan muxuu ahaa energy badan lahayn, uusan masayrayn, waxba ma qabsan karo. Waa inuu masayraya oo uu ka masayro in hantida loo xadiday. Waa inuu hanti badan helaa qofku, soo ma? Qofku waa inuu abuurtaa khibrad ganacsi. Waxyaalahan le waxaa ka mid ah shaksigu intuu soo baxo, matalan maanta soo baraarugo ama dugsi sare ka soo baxo, aniguna ganacsi weyn baan samaysanayaa maanta yuusan dhihin. Maxaa la rabaa? Inuu soo barbaaro. Walidaalika dad waxaa dhici karta mararka qaarkood shaksigu inuu ka shaqeeyo ganacsi jira, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu barto nooca ganacsigaas si mustaqbalka uu u fahmo ugana shaqaysto isagoo kale. Marka waxaa xasuustaa gabar hadda ka hor Chinese ah, gabar Shiinays ah, Malaysia anoo jooga, iga sheekeynaysay inay madax bannaan tahay iyadu. Waxay tii markii hore shirkad baan u shaqayn jiray 2 sano, shirkad kale haddana u shaqayn jiray 2 sano kale, shirkad kalean sanad u shaqaynayay. Sababtaan ugu shaqaynaya waxay tii mid kastana uga tagay maxay ahayd? Inaan khibrad ku kasbado nooca ganacsiga, kadibna ganacsi ani aan leeyahay aan furtay tii. Marka qofku waana khibrad u furtaa, khibrad uu kasbadaa. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa muhiim ah oo laga maarmaan ah qofku ganacsigiisa suu najaxo oo u bilaabo cilaaqaad wanaagsan inuu la leeyahay suuqleyda kale. Haddaadan ganacsatada iyo macaamiisha iyo dadka shaqaalaha aadan ganacsi fiican la yeelan, ma najixi karto. Qofku waxaa laga maarmaan inuu ka fakero badeeco ama adeeg ganacsi oo soo jiidasho leh iyo weliba magac soo jiidasho leh. Intaas markuu qofku sameeyo, waxa tallaabada koobaad ee sharaxi doono xalaqaadka soo waxaa ka mid ah qorshe ganacsi ama qorshe suuqgeyn. Adeegii waad haysaa, badeecadii waad haysaa, laakiin ma waxaa ku mansa ku filan? Maya, waa in macaamiisha la gaarsiiyaa. Waxaa kale oo iyana muhiim ah oo mar kasta aan ku celcelin doonaa, horena aan ugu soo celcelinaya, qofka aqoontiisu waa inay kobcayso. Imaa waa inuu buwaag soo gadanayo bil kasta, ama uu ma taqaannaa koorsooyin bil kasta xaadirayo oo lacag u kala baxayo, ama filaasha ku helo, ama cajalado uu dalbanayo dibadda si uu wax aqoontiisa u kordhiyo, ama jaamacadiyo macaahid uu dhiganayo. Waxbarashadiisa inaysa istaagaynin ayaa la rabaa. Ugu dambayntii, qofku hadduusan dee horey u soconno, tallaabooyin qaadin, oo markii wax dhacaanba uusan go'aan qaadanin geesinimo leh, waxba ma samayn karo. Qofku hadduu maanta dhan iska riyoodo, wallaahi ganacsi fiican baan samayn doonaa, ganacsi hebel maaragta saasoo kale aan rabaa, ganacsade hebel sidiisoo kale yaan rabaa inaan suuqa hogaamiyo, hadduu saas meelaha ku shaacabo uusan wax tallaabo a qaadin, dabcan ma noqonin. Waa inuu tallaabo qaadaa qofka, waa inuu dhaho maanta, berri, bil hebel baan ganacsiga bilaabi doonaa, waan shaqada shaqooyinka isaga tagayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraya barnaamijka ganacsiga maalgelinta bangiga Amal oo aad ka daawataan TV-ga SBC toddobaadkiiba mar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, idinna soo saaray anigoo Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa marti ahaa oo aad daawanayseen Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed. Dhanka kaamiraduna wuxuu ahaa saaxiibkay Siciid Saalim Siciid. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelya wanaagsan. Barnaamijka aad dadka ula qaybsatay.